Hoolka shirarka gobolka, xarunta gobolka Bari, waxaa ka qabsoomay shir guud oo ay ku kulmeen nabadoonnada gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka. Waxaana codsaday kulankaas guddoomiyaha cusub ee gobolka, Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon. Kulankaasna wuxuu dhacay si jawi wanaagsan buu ku dhacay oo ku qabsoomay. Si fiican baa la isugu afgarto, la isla fahmay, wada shaqayn guud baa la wada ballan qaaday. Waxqabadka gobolka iyo amnigiisa iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasadiisa iyo in la mideeyo, ma garanaysaa, shacab weynaha iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrimo, ma garanaysaa, yani meesha wadahadalladii ka mid ahaa, arrimo badan baa la isla gaaray. Si weji wanaagsan oo jawi wanaagsan buu ku dhacay. Guddoomiyahana si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Guddoomiyuhuna araahdii uu dhegeystay oo, ma garanaysaa, cuqaasha si wanaagsan buu maaragta u ballan qaaday, ma garanaysaa, wixii kala gudboonaa. Jawi wanaagsan buu ku dhacay, saasuu ku qabsoomay. Intaas baan la wadaagaynaa saxaafadda. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.